Idinkoo weliba heegana, yacni waa mas-uuliyad aad Ilaahay ka qaadeen, waa mas-uuliyad naftiinna aad ka qaadeen, waa mas-uuliyad shicibkeenna aad ka qaadeen. Runtii waa shay lagu farxo. Runtii waxa weeyaan shay lagu farxo inaydu sidii loo baahnaa aad u shaqaynaysaan. Laakiin meelihii aanu soo marray, dhakhtarradii dowladda u shaqaynayey dee ma hayno, mana joogaan meelihii aanu soo marray. Taasina waa hawl u taallaa wasaaradda caafimaadka sidii dee arrimaha ay wax uga qaban lahaayeen. Baahyo badan baa ka muuqdaa dhakhtarka oo ugu horreeya leyrhku, leannu haddaanu leydh jirin dee shaqaba ma jirayso. Teeda labaad, dayrku waa muhiim oo security-giinna ayuu dee muhiim u yahay, leannu meeshan waa meel miyiya aad dee joogtaan. Waxa weeyaan taa laftigeeda dee in si deg dega wax looga qabto waa shay muhiima. Waxa weeyaan dadka mas-uuliyiintiina dee markay idinka idiin yimaadaan eedu sidan oo kale isku xog waraysataan, dee wuxuunbaa ka soo baxaya. Maaha micnaheedu wixii aad iminka naga dalbateen oo dhan inaanu buuxin karro, laakiin wixii degdega, wixii siday u kala priority badan yihiin ayuunbaa laga yaabaa inaanu xoga soo qabanno oo ugu horreeyo leyrku. Iminka generator baa halka yaalla oon arkayay, generatorkaasi maan u shaqayn.
Nin baa iskale oo kasoo qaadano wax leebka lagu shaqeeyo maaha dee waxaad ku shaqayn kartid marka la shido adigaagan caafimaadka qabo.
Waa run, waa run. Kolka waxa weeyaan, muxuu ahay, horta waxa ugu horreeya waa leyrhka, sidii leyrh loo heli lahaa, dayrkana loo dhisi lahaa. Horta labadaasaa ugu priority u yihiin, iyo stoorkii dee lagu kala guri lahaa dawooyinkan iyo waxaan. Kolka intaa barortaas aynu ka howlgallo. Muxuu ahaa, guddoomiyuhuna dee waa nin aada u wanaagsanoo dee waa kaa deena keenayba, annaguna aanu u soo diyaargarownay, leanno ilaa maanta waxaanu joognay, maxay ahayd, dhowr dhowr waxaanu soo marray dhakhtar oo degmadaanu joognay, annagoo doonayna inaanu dee u kuurgallo howlaha caafimaad. Waad garanaysaa na Bashiir waa heli serviceka oo waanu soo kaxayno, waxaan balkaale la soo xisaabtanno dhakhtarradii dee aynu furree. Runtii waxaanu doonaynaa arrinkaa inaanu ka howlgallo sida ugu dhaqsaha badan. Waanu idiin ducaynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa, kaliya laab baanu idinku ducaynaynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa. Abaalkiinana dee Ilaahay baad idinku helaysaan, xukuumaddiinana waad ka helaysaan. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Wax kastoo jeceshiin oon macsida Ilaahay ahayna Allah idin siiyo. Adduunka guudkiisa ha idinku asturo, gudihiisana ha idinku naxariisto. Waalid baanu idiin nahay, waanu idin jecelahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.